Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa been ma sheegtee, soo dhowaada. Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo iyadu beryihii dambeba ku amar ku taaglaynaysay talada dalka Somaliland, isla markaana asbuucyadii iyo bishii u dambaysayba ku mashquulsanayd dilalka qorshaysan iyo in muwaadiniinta midya la isugu dhiibo oo ay isku wada dooxaan, dilalkaasina ay inaga galaafteen nafa fara badan oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistee Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, ayaa waxa ay maantana jebisay jabhaddaasi qodob kaleeto oo siyaasi, qodob kaleeto oo dastuuri ah aan idhaahdee. Jabhaddan ayaa waxa ay bilowday xadhigga siyaasiga ah, waxaana maanta ay qafaasheen Rashiid Gaarof oo ah siyaasi isagu dhaliilay dowladda Madaxweyne Ciro ama Madaxweyne Ciro laftiisa. Dastuurka Somaliland ayaa waxa uu damaanad qaadayaa ama Somaliland ayaa waxa ay ku dhaqantaa oo nidaamkeedu yahay dimuqraadiyad, oo macnaheedu tahay in xorriyatal qowlku uu yahay mid xor ah oo la hadli karo. Haddaba kooxda Gacan Libaax, maadaama ay soo carbiyeen ama ay macallimiin u yihiin dad iyagu daba ku leh keligii taliye Maxamed Siyaad Barre ama beesha uu ka soo jeedo ama kooxaha loo yaqaano G21 oo iyagu aad iyo aad u jecel shayga laydhaha digtaatoornimada, ayaa waxa ay jabhaddani isku dayeysaa in ay maroorsato isla markaana ay afduubto sharcigii Somaliland oo ay ku soo rogto qaab carjuuqdhe iyo ma hadli kartid iyo digdig iyo cagajuglayn ah oo ay ugu macallin tahay qolyaha iyagu keligii talisnimada ku soo nabad iyo caanamalay ilaa iyo haddana daydeeya meel ay ka heli karaan si ay u amarku taagleeyaan ama dawlad kaleeto oo la mida tii Maxamed Siyaad Barre. Kooxdan Gacan Libaax oo lagu eedayo in ay gacan saar la leeyihiin huwanka ka soo hor jeeda Somaliland ayaa arrintaasi waxa ay noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa dharaar ka soo caddaanaysa. Annaguna waxaannu leenahay geela duqdiisii durdurisay aarankiisiina maxaad u malayn? War sharciga ha lagu soo laabto. Dhinaca kale waxa aanu leenahay haddii sharciga laga tallaabsado, ma jira qabiil qabiil shaar u soo xidhan karaa oo u digdiglayn karaa, mana jirto bulsho bulsho ka xoog badan. Dadka waxa kala wadaa waa social contractka iyo dowladnimada. Haddii aad adiga oo dowladdii sheeganaya aad uga horbaxdo sharcigii dalka ood xadkaaga soo dhaafto, cid kastaana xadkeeda waa ay soo dhaafi kartaa. Waxaannu leenahay war sharcigii ha lagu soo laabto, sharcigii dalku u lahaa dib ha loogu soo laabto. Waxaananu xasuusinaynaa kooxda Buurta Gacan Libaax in aanay jirin cid cid ka xoog badani, balse dalku uu leeyahay sharci, isla markaana loo dhiibay dal sharci leh oo hore u soo dhaqnaa